Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Axibatii fi llah, waxaan ka soo hadlaynay oo aan ku soo jirnay labadii khudbee hore kaga soo hadalnay inay ruuxa muslimka xaaraan ka tahay inuu gaalada ku daydo, dhaqamadooda raaco, bal dariiqa toosan een mar walba Ilaahay weydiisanayno inuu nagu toosiyo wuxuu keenayaa ama laasimsanayaa inaad khilaafto dhaqamada gaalada. Waana ka soo hadalnay adiladeeda Qur-aanka iyo sunnada ee arrintaa ayadaa caddaynaya. Innagoo mawduucaasi sii wadna ayaa waxaan leenahay qaababka iyo suwarka iyo madaahirta ku tusaya gaala kudayashadiiyo gaala raacnimada waxaa ka mid ah in ciidahooda la weyneeyo, in ciidahooda la damaashaado, in la farxo, in maalmaha ay weyneynayaan lala weyneeyo, lala wadaago. Allah tabaaraka wa tacaala baa Qur-aanka kariimka ku diiday markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala sifaynayo, tilmaamaya addoommadiisa wan wanaagsan, cibaaduraxmaan ee Ilaahay janno uu ugu talagalay. Markuu Ilaahay sifaadkooda sheegayo wuxuu ku daray: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Ruuxa Ilaahay addoonkiisa ah, Allaha raxmaanka addoonka u ah, waa midka aan xaadirin wixii xun ee la qurxiyey oo dhan. Zuur waxaa la yidhaahdaa wax kastoo xaqiiqadiisu xun tahay, laakiin shaati quruxsan loo geliyo, la qurxiyo, la naashnaashay. Shirkiga ugu weyn, baatilkoo dhan baa soo gelayaa, beentaa zuur ah, wax kasta oo bini aadamka loo qurxiyo laakiin xaqiiqadiisu xun tahay ayaa waxaa la yidhaahdaa zuur. Allana wuxuu yidhi ma xaadiro ruuxa mu'minka ah zuurka, ma xaadiro. In badanoo a'immadii salafka ka mid iyo mufasiriintu waxay leeyihiin zuurka ku fasirayaan ciidaha gaalada. Alimaamu Mujaahid, Rabiic ibnu Anas, Cikrima, a'immadii tafsiirka in badanay waxay leeyihiin zuurku waa ciidaha gaalada, mu'minku ma xaadiro. Marka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh mas'aladaasi si fiican buu u bayaaniyey, ummaddiisana ugu sharxay rasuulku sal alla alay wasalam. Haddaynu soo qaadanay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam qaar ka mid a oo masaladaa ku soo arooray, waxaa ka mid ah xadiidka Abu Daawuud wariyey biisnaadin saxiix. Thaabit ibnu Daxaak saxaabi la yidhahdaa wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu nadar ku galay meel buwaano la yidhaahdo inuu geel ku qalo oo Ilaahay ugu dhowaado, geela halkaa uu ku qalayo. Nebigu u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahayo, waxaan nadar ku galay buwaano meesha la yidhaahda inaan geel ku gowracoon ku qalo ayaan nadar ku galay. Bimacnaa ma fuliyaa waayo. Nebigu wuxuu laba su'aalood buu weydiiyey: meesha aad doonayso inaad geela ku gowracdo, hadda ka hor islaamnimada, islaamka ka hor, jaahiliyadii sanam ma lagu caabudi jiray meeshaa iyada ah? Maya bay dhaheen. Su'aal labaad buu weydiiyey: meeshaa iyada ah meelay isugu yimaadaan gaaladoy ku ciidaan jaahiliyadii ma ahaan jirtay? Maya bay dhaheen. Haddaba nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, nadarkaaga fuli oo meeshaa geela ku gowrac, maxaa yeelay nadar macsiyo Ilaahay lagu caasinayo fulin ma leh. Nadar cisyaan iyo dembi aan lama fuliyo, waa laga dheeraadaa. Bini aadamku wuxuusan milkigiisa ku jiro uusan kari karinna nadar ma galo. U fiirso, haddii nebigu ay dhihi lahaayeen haa rasuulka Ilaahay oo meeshaa aan geela ku gowracayo ee nadarka aan ku galay gaalaa ku ciidi jirtay hadda ka hor, jawaabta nebigu waa ka duwanaan lahayd, haa ma dhaheena ka dheerow buu dhihi lahaa. Su'aal markay isweydii, meeshii ay ku ciidi jireen in xoolo lagu qalo hadday macsiyo noqotay, ciidda lafteediioo lagala qaybgala ka warrama.
Ciidda lafteedii damaashaadkiiba inaad ka qayb gasho ka waran, meeshii lagu samayn jiray inaad cibaado la aadaaba macsiyo ah oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah axaadiista nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida Abu Daawuud iyo keyrka ay soo saareen, nebiga sal alla alayh wasalam magaalada Madiinuu yimid markuu soo hijroodo Maka laga soo saaray nebiga sal alla alay wasalam, ama Maka uu ka soo hijrooday, Madiinuu soo galay nebigu sal alla alay wasalam. Reer Madiina markaa 2 maalmood bay ciidaan, 2 maalmood bay damaashaadaan. Nebigu waa weydiiyey sal alla alay wasalam, labadan maalmood maxay ahaayeen? Waxay rasuulka ilah, waa 2 maalmood oo jaahiliyadii islaamka ka hor aanu ciyaari jirnay oo damaashaadi jirnay weeye. 2 maalmood oo bulshadu lahayd oo mujtamacu lahaa oo reer Madiine lahaayeen, ooy ab ka soo gaadheen, awyo ka soo gaadheen, ooy lahaan jireen inay damaashaadaan. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Allah waa idinka beddelay, wuxuu idinku beddelay 2 maalmood oo ka khayr badan. Waa ciidda adxiyada iyo ciidda alfitriga. Ciidda adxiyada, adxaaga oo dhex gelaysa cibaadada xajka, iyo ciidda fitriga oo ka dambaysa soonka marka laga afuro. Labaduba waxay salka ku hayaan laba cibaado oo waaweyn, laba tiiroo tiirarka islaamka ka miday mid walba salka ku haysaa. Ciidda Carafana xajkii bay gashay, ciidda kaleeta ee fitriguna afurkii soonkay gashay. Labadaas cibaado, labadaa ciidood buu Ilaahay idinku beddelay, tii horeed lahaan jirteenna waa la tuuray. Su-aal isweydii marka, haddii ummadda muslimkaa maalmo kale gaalo inay ka qaataan oo ciidaan ay u bannaan tahay, kuwii horay haysteen maxaa looga beddelay? Iyadoo aan ogsoonnahay mujtamac wuxuu ab ka soo gaadhoo lahaan jiray in laga beddelaayey inay adag tahay oo dhib badan lagala kulmo, maxaa nebigu sal alla alay waslam uga beddelay oo labadan keliya loogu beddelay? Hadday ummadda muslimka u furan tahay inay meeshay doonaan ciida ka qaataan oo maalmahoy doonaan weyne ooy gaalada kaga daydaan, kiif maxaa laysugu dhibayaa? Maa loo daayo oo la yidhaahda labadiinnii horena sii haysta, labadanna ku darsada, waa khayr siyaadaya ku darsada, maxaa loo dhihi waaya? Ilaahay waa idinka beddelay labadii hore, labadanoo ka khayr badan baa laydinku beddelay. Sidii bay ummaddu u qaadatay. Labadaa ciidood baa u soo hadhay, wixii ay lahaan jireen islaamnimada ka horna waa daadiyeen. Labadaa ciidood baa la soo kala gaadhay taariikhda muslimiinta. Labadaa ciidood waxaa weheliyey ciidda usbuuca oo maalinta jumcada ah. Maalinta Axadda ma aha, maalinta Axadda ma aha, sabtidana maaha, maalinta jumcada ah, ciidul usbuuc waa. Ciiduhu marka diimahay salka ku hayaan. Ciidda Kirishmaska xaggay salka ku haysaa? Ciidda kirishtankay salka ku haysaa. Ciidda sanadka cusub xaggay salka ku haysaa? Yaa keenay? Ilaahay waa idinka bedelay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah Bukhaariyo Muslim waxay soo saareen min xadiidi Caaisha, nebigaa sala allahu calayh waali wasalam maalin maalmaha ka mid isagoo gurigiisa jooga, xaaskiisa Caaisha ay la joogto, laba gabdhoodoo yar yar ah oo gabdhihii reer ansaareed ah ayaa marka guriga Caaisha la jooga. Labada gabdhood durbaan bay garaacayaan, geeraar iyo buraanbur ansaar jaahiliyadii islaamka ka hor dagaaladii dhex mari jiray gabayaday isu tiriyeen iyo geeraarkiina waxbay qaadqaadayaan gabdhuhu. Guriga nebigana waa la joogaan. Abubakar baa soo galay gabdhihii wax qaadqaadaya. Labadii gabdhood buu Abubakar canaantoo ku qayliyey. Wuxuu ku yidhi, ma gurigii nebigaad waxaan ku qaadqaadaysaan ood ku garaacaysaan? Nebiguna waa maqlayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, Abubakarow, gabdhaha daa, maxaa yeelay ummad waliba ciid bay leedahay, tanna waa ciidannadii buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waa ciidannadii, gabdhuhu ha damaashaadeen, durbaankooda ha garaacdeen, ha geeraareen, daah. Ummad walba ciid bay leedahay, tanna waa ciidannadii buu nebigu uri sal alla alay wasalam. U fiirsa marka, ummad kasta hadalkaa u fiirso, ummad kasta ciiddeeday leedahay. Ummad walba ciid baa ku khaasa.
Kirishtanku ciid bay leeyihiin, Yahuuddu ciid bay leeyihiin, laadiiniyuuntu ciid bay leeyihiin, majuustu ciid bay leedahay, muslimiintuna ciid bay leeyihiin. Qolo walbana ciiddoodu waa u khaas. Maxaa keenay marka adiga inaad kuwo kale adoo muslim oo mu'min ah aad ummado kale ciidahooda wax ka raadsato oo damaashaaddo oo aad faraxdo oo carruurtii soo saartood u labisto oo waka'annaka adoo jooga ciidulfitri ama ciiduladxa adoo jooga oo kale? Maxaa keenay? Muslim baa tahaye. Waa diiday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah axaadiida macnaha tilmaamaya xadiidka Axmed iyo Xaakim iyo Xibbaan iyo soo saareen, waa xadiid saxiixa. Sawaabkaa sida saxda waa xadiis saxiix. Umu Salama waxaa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam maalmihii uu soonkiisu u badnaa, asbuuca maalmaheebuu ugu badnaa nebigu soomi jiray. Waxay tidhi nebigu maalmaha ugu badane uu soomi jiray sabtidii axadday ahayd. Oo muxuu nebigu sabtiii axadda u doortay inuu soomo? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, labadaa maalmood waa labada maalmood ee gaaladu ciidaan, aniguna waxaan jeclahay inaan khilaafo. Sabtida waa ciidda Yahuudda, axadduna waa ciidda kirishtanka iyo nasaarada. Aniguna waxaan jeclahay meeshay iyagu cunahayaan oy damaashaadahayaan inaan khilaafo oon ku khilaafo inaan labadaa beri soomo. Waxaan jeclahay inaan khilaafo. Ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh dayashadeedu waa Nebi Maxamed, saxaabadii nebiga waaye sal alla alay wasalam. Ummaddan taariikhda la weeye. Cizi iyo sharaf iyo madax bannaani inuu ruuxa muslimkii dareemo, dhaqankiisa u madax bannaan yahay, cizi iyo sharaf ku leeyahay, caqiidadiisa u madax bannaan yahay, cizi iyo sharaf ku leeyahay, dhaqankiisa wanaagsan u madax bannaan yahay, cizi iyo sharaf ku leeyahay, dareemayo inuu ka qiimo badan yahay oo ka qaalisan yahay inta kale dhaqamada khaldan haysta. Laakiin inaad isliiddo oo aad u aragto dhaqankaagii inuu khaldan yahay, oo markaa kadibna aad raadiso kuwa inaad wax ka raadsatood waxooda urursato qashinka ah, oo aad bilowdo inaad waxooda ku waafaqdood la damaashaado, macnaheedu waxa weye qiimahaagii baad dishay, sharafkaagii baad dishay, imacaad noqotay, dameeridhaan raacda baad noqotay, waxaan qiimo iyo dhaqan iyo hiddo lahayn baad noqotay, waxaad noqotay ruux la iska jiido cid walba iska raaca. Qiimahaagii shakhsiga ahaa waa dhintay, qiimahaagii ummadeed waa dhintay, waxaad noqotay wax la yska kaxaysto. Waana midda ay gaaladu maanta ku dadaalayaan. Waad aragteen waddamadooda muslimiinta ku nool dadaalka ugu badanay ku jiraan waxa weeye inay mujtamacaadkooda ku milmaan, qaanuunka ay ku magacaabaan addamju alijtimaaju alijtimaaci, integration ama integrated, iska dhexgal, isdhexgalka bulshada. Ma maqashay? Maxaa leeyahay isdhexgalka bulshada? War ma idinkuna wixiina wax ka soo taga, annaguna wax annaga aan wax ka tagno, dhexdhexaad aan isugu nimaadna miyaa? War wixii intaan miisaanka saarno kiina iyo kaanaga ka saxsan aan qaadanna miyaa? Maya. Xaqiiqada integratedku waxa weye ama integrationku waxa weeye ay muslimiinta ku riixayaan akhlaaqdiinna ka soo taga, diintiinna ka soo taga, dhaqankiinna ka soo taga, hiddihiinna ka soo taga, annagoo kale noqda. Waa waxa ay reer galbeedka duwalkoodii andimadoodu ay ku cadaadinayaan muslimiinta dalalkooda ku nool. Bal waa waxa ay caalamka sanka ka gelinayso waxa la yidhaahdo Qaramada Midoobay loo yaqaano, waxa loo yaqaano munadamaadka xuquuqda loo yaqaano. Maxay xambaarsan yihiin? Ay xuquuq? Ma xuquuq ummaduhu isku waafaqeen bay xambaarsan yihiin? Maya. Barnaamijkii reer galbeedku sameeyeen iyo dhaqamadoodii iyo mabaadidoodii iyo sharaa'icdoodii inay caalamka u masaafuriyaan kuna qasbaan bay u samaysan yihiin. Golaha amniga haddaad maqasho muxuu yahay? UN-ku muxuu yahay? Amnesty International maxay tahay? Munadamaadku xuquuqu maxay yihiin? Bangu dawli muxuu yahay? Ya hay-adda caafimaadku maxay tahay? Kullu dalika waa munadamaad reer galbeedku samaysteen. Yaa la sameeyey?
Ahdaaftoodii iyo ujeeddooyinkeeda u khidmaynaysaa. Saas daraaddeed reer galbeedku markay tabaniyaan waxa la yidhaahdo in ay ragguna ay shahwo iska doontaan, dumarkuna shahwo iska doontaan, UN-ku waa inay faafiyaan. Munadamaadka xuquuqda la yidhaahdo waa inay dowladaha iyo shucuubta sanka ka geliyaan ayagoo dimuqraatiyo magaceeda xambaarsan. Saas daraaddeed wacyigeeda iyo fahamkeeda iyo thaqaafadeeda inaad leedahay waay. Waxay iyagu wataan waxay ku magacaabaan caalami bay ku magacaabayaan. Caalami shaati waxay u gelinayaan sidii annagoo la leh oo kale. Yaa ciidda maalin hebla, maalinka caashaqa caalamka, maalinka jacaylka caalamka, maalinka dumarka caalamka. War caalamka idinkula heshiiya yaa waaye? Caalamka aad ka tashateen yaa waaye? Caalamka idinla qaatay yaa waaye? Weligaa ma isweydiisa? Waxaan annagu wadannaa caalam ah, waxaan annagu wadannaa saxsan, wixii khilaafsan waa khaldan yahay, waa dibdhac iyo wax waa hore laga soo tegey. Caqliyadda reer galbeedku ku shaqaynaya taa iyadaa waay. Adigoo muslima marka Ilaahay ku karaameeyo ku sharfay, waxa noocaasoo kaleetaa inaad daba socotood uruursatahay waa khalad. Inaad dhaqamadooda qaadatood isu ekaysiiso waa khalad. Ilaahay baa ku xiseeyey. Reer galbeed hadday xadaaro leeyihiin, xadaaradoodu intay la eg tahay, intee bay jirtaa? Kun iyo dhowr boqol oo sano xadaaradii caalamka soo hogaaminaysay muslimiinta lahaa. Haddaad xadaaro doonaysa inaad ku dayato, xadaarada reer galbeedku xaggay ka dhuxul qaateen? Ayagaa qiraya. Xadaaradii muslimiinta ee Andalus iyo Shaam bay ka dhuxul qaateen, tii bay hormariyeen, muslimiintuna dib dhaceen. Yaa kugu yidhi marka waa lagaa horeeyaa, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa sharaf badan yahay, waa lagaa dhaqan fiican yahay? Yaa kugu yidhi? Xadaaro hadday tahay, xadaaradii adduunka ugu qaalisanee waa taada, way adaa iska leh. Taariikh haddii la yidhahdaa, taariikh adduunka soo marto ummadii samayso tii ugu qiimo badnayd baad leedahay. Caqiide haddii la yidhahdo, tii ugu qiimo badnayd baad leedahay. Akhlaaq haddii la yidhahdo, tii ugu qiimo badnayd baad leedahay. Maxaa kaa dhigay marka miskiin walafsan, miskiin walafsan oo qashinka urursada? Maxaa kaa dhigay? Maxaa kaa dhigay miskiin diin la'aan ah, miskiin akhlaaq la'aan ah, miskiin taariikh la'aan ah, miskiin aan qiyam lahayn? Maxaa kaa dhigay? Bal isweydii, xaggee laguu wadaa? Dayashadeennu waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dayashadeennu waa akhyaartii saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dayashadeennu waa ummaddii taariikhda lahayd ee caalamka hogaamisay, diin iyo caqiidiya wanaag iyo akhlaaq iyo xadaaro ku hogaamisay. Ummaddaasaa dayasho inaga mudan. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiguna raacid bay inaga mudan yihiin. Ciidaha gaalada yaan lagu dayanin, yaan lala damaashaadin, yaan lala farxin, yaan loo tahniyadaynin, yaan loo tahniyadaynin. Ciidda Krismaska, ciidda sanadka cusub, ciidda hebla, bilmunaasaba xataa ciidahaasi kutubtooda kuma yaallaan. Ciidda Krismaska laga heli maayo kutubta anaajiisha, Baybalka kuma taallo, walaa kitaabkii hore walaa midka dambe kuma taallo. Ayadoo baadhis lagu ogaaday baa haddana waxaa qiray odayga ugu weyn Katholiga hadda ee jooga, wax la yidhaahda Christmas kuma yaallo Injiil, Bible kuma yaallo, walaa saddex ilaah baa jira kuma yaallo Injiil, Bible kuma yaallo, walaa caqiidada khatii'ada la yidhahday rumaysan yihiin Bible kuma yaallo. Kullu daalika waa khuraafaadka wadaadadii kirishtanku ay dib ka keeneen. Xataa haddayba ku ooli lahayd Injiil, Ilaahayna soo dejin lahaa, Nebi Muuse la imaan lahaa, ama Towreed ay ku imaan lahaydoo Nebi Muuse la imaan lahaa, laakiin Nebi Maxamed uu khilaafo, waxaan ku qasbanaan lahayn inaan Nebi Maxamed raacno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fa kayf say noqon marka haddayna meel laba ku oolinba? Waxay samayso gacan ku rimisa waaye. Muslim baad tahay, cizi iyo sharaf baad leedahay, sharafkaaga iyo cizigaaga ha lumini. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.